Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa ka war helay dabin iyo shirqool ula damacsanaa Xasan Garguurta iyo weliba kooxdiisa Damuljadiid, kadib markii ay arrinkaasi usoo caddaatay oo balamo hore u wada galeen madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Garguurte. Ayaa waxaa shir deg dega ku yeeshay magaalada Garoowe madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo maalin kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Muqdisho, kaasoo wada hadallo ula lahaa Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhammaaday fashil iyo kala tag. Kulanka Garoowe ay ku yeesheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu heshiiyey in isgaashaanbuuraysi ay ka yeeshaan gulufka iyo shirqoolada laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho, iyagoo isla meel dhiga qorshaha cusub ee bilowga u ah burburinta damaca midowda Damuljadiid iyo Al-Shabaab ee ku wajahan xabsigelinta iyo weliba caburinta madaxda maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta kale ee dalka ku sugan. Waxaana socda qorshayaal hoose oo ka socda dalalka Turkiga, Etoobiya, Kenya, maamul goboleedyada iyo weliba magaalada Muqdisho oo lagu abaabulaya mooshin iyo isbahaysiyo siyaasadeed oo lidi ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, shirqoolada ay ka wadaan Muqdisho iyo weliba Jabuuti. Dhanka kale, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuljadiid ayaa dejiyey qorshe ay ku majaxaabinayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay doonayaan inay xukunka kala wareegaan labadaasi maamul goboleed. Waana sababta ciidamada qalabka sida iyo hubkooda gacanta loogu geliyey xildhibaano iyo maleeshiya beeleedyo ayaga ka tirsan, kuwaasoo laga howlgeliyey gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan Bari iyo Galgaduud, iyadoo aan fasax iyo ogolaashiyo laga qaadan madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Inkastoo shirkii ugu dambeeyey ee madasha ay kaga cawadeen maamul goboleedyada qorshaha macwiisleyda beelaha ee Hawiye, gaar ahaan Xawaadle, Abgaal iyo Saleebaan Habargadiir, qorshaha Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuljadiid ee ku wajahan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxa uu yahay in Hirshabeelle u dhiibaan xildhibaan Sanbaloolshe, halka Galmudugna lagu wada in loo dhiibo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, balse loo garan ogyahay Maahir Kawaanle, si doorashooyinka 2026 ay ugu soo boobaan, halka mooryaanka weyn ee Saadaq Joonna la qorsheeyey in loo dhiibo taliyaha NISA, waa sida keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele uu ku taliyey. Kooxda Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysa ayaa waxay aaminsan yihiin inay u sahlan tahay in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay meesha ka bixiyaan, maadaama aysan jirin meelay cuskadaan iyo weliba garab ka dhiciya duulaanka kooxda Damuljadiid, maadaama isbahaysigii meesha keenay ay 5 sano meesha ku hayay ay soo qiyaameeyeen. Qoorqoor iyo Guudlaawe maanta waxaa haysata halkeen ka galaa duulaanka Damuljadiid. Lafta Gareen iyo Dani waxa ay haystaan deegaan iyo maamul leh awood ciidan iyo mid qabiil, oo haddana dhabarka ayay gashteen dowladda Itoobiya. Xaaladda siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka ma degana, iyadoo 7 bilood keliya ay jirto dowladda haatan xukunka haysa, waxaana laga joogaa quus iyo niyajab. Sababta waxaa waaye iyagoo doorbiday boob iyo aargudasho halkii ay xoogga saari lahaayeen dowlad dhis iyo weliba dib u heshiisiin. Wixii kusoo kordha arrimahan dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii uu Alla idmo.
Warbaahinta Sirta Media ayaa heshay macluumaad ku saabsan in xil loo magacaabi doono Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, oo xilal kala duwan horey uga soo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland. Janan ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo haatan xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, oo kulan xasaasiya ula qaatay dhowaan. Waxaana la sheegayaa in Villa Soomaaliya Janan ay la rabto inay u magacdo guddoomiyaha gobolka Gedo, sida xogaha aan helayno ay sheegayaan xilligani. Wuxuuna maalmaha soo socda gaari doonaa Janan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ayaa ku guuldaraystay inuu qayb ka noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu raadinayey sanadkii hore 2021-kii, isagoona isku soo dhiibay dowladdii xilligaasi jirtay uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamayaa in hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu aad ugu dhow yahay, islamarkaana xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, oo ayna ka wada hadleen xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo sida loo soo celin karo xiriirka reer Gedo iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii isaga gacanta loo geliyo. Xogtan waxay sidoo kale sheegaysaa in Barre Aadan Shire Bare Hiiraale uu garab taagan yahay wasiir Janan, oo ay isku meel ka soo wada jeedaan ama taageero ahaan aysa siin doonaan sidii Gedo majaraha ay ugu qaban lahaayeen iyaga. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa inuu hanto qadiyadda in Jubbaland iyo Gedo dib u mataanayntooda uu ka shaqayn doono, isaga iyo Bare Hiiraalena iska kaashan doonaan arrintaasi. Lama saadaalin karo waxa isbedeli doona marka la eego qorshaha Villa Soomaaliya ku aadan in Janan guddoomiyaha gobolka Gedo ay u magacaabayso.
Iyadoo xusud ay mudan tahay in halkaasi haatan guddoomiye uu ka yahay Axmed Buulle Gareed oo nidaamkii hore Nabad iyo Nolol qayb ka ahaa sida la sheegay. Allaha u naxariistay taliyihii NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa in muddaa diidanaa in la hoosgeeyo Gedo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qabiisii hore. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, xog dheeriya ayaa laga helayaa mooshinkii shalay la horgeeyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinkan haatan uu kusii xoogeysanayo xarunta Villa Hargeysa, oo maalinta baritaha kulanka yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay macquul tahay in gebi ahaanba xilka looga xayuubiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji. Mooshinka ayaa ku eedeeyey xildhibaan Sacdiya inay ku xadgudubtay diinta, shuruucda iyo dowladnimada, ayna taageeraysa sharciga xeerka jinsiga. Waxaana xildhibaanada wada mooshinkan ay doonayaan in cod loo qaado maalinta barita ah xilka qaadista lagu samaynayo guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya. Xogo hoose warbaahinta Sirta Media ay ka heshay xarunta Villa Hargeysa ayaa sheegaya in haatan guux xoogan uu ka jiro xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana mas-uuliyiin kala duwan ay soo farageliyeen mooshinkani oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax iska bedelay mooshinkan maalinta beritaha la doonayay in xilka looga xayuubiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, xildhibaan Sacdiya. Arrintan ayaa waxaa salka ay ku haysaa dhowaan hadalkii ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ay ugu gaftay diinta Islaamka, iyadoo u ololeynaysa sharciga jinsiga, taasi oo dadka Soomaaliyeed si aaday uga dhiidhiyeen tan iyo markii hadalkaasi uu ka soo baxay dhanka Sacdiya. Mooshinkan ayaa la sheegayaa inta badan inay wadaan xildhibaano taageersan madaxweynaha haatan talada dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud caqabad ballaaran u arko sii joogitaanka jagadani xildhibaan Sacdiya. Mooshinkan ayaa sida xogaha aan ku helnay waxaa laga shaqaynayay muddo bil ah, balse waxaa loo waayey taageero ku filan. Si kastaba, hadalkii ka soo yaray Sacdiya ee la xiriiray sharciga jinsiga ayaa fursad soo noolaanshaha siiyey mooshinkan, waxaana ku soo biray xildhibaano cusub, kuwaasi oo haatan doonaya in gebi ahaanba la dhaafiyo booska haatan ay ku fadhiso xildhibaan Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maalinta beritaha ayaa cabsi xoogan laga qabaa in Sacdiye ay Maalinta beritaha ayaa cabsi xoogan laga qabaa in Sacdiye kursigeeda ay weyso, waxaana la sheegayaa in badi ay soo xaadiri doonaan kulanka maalinta berita ah ay yeelanayaan xildhibaanada ku dhowaad 200 oo mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in gebi ahaanba meesha laga saaro xildhibaan Sacdiya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta.